Dambiile Muuse, dambiile Ina Kaahin, dambiile Ina Kaahin, dambiile Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan.
Laga daaniyo wax waa la islaayaaye, mataqaanaa, annaguna waa laynay ragge. Hadhow baa kii wuxuu geysanayaa dulmigii shalay la galay. Haye, wax isla xisaabtanaana jirin. Waa waxa Soomaaliya ay ila meerayso u noqotay oo 30-ka sano ay isaga daba wareegayso. Dadkii dadka xasuuqay baa senatare ah, hogaamiye kooxeedyadii baa madaxa ah oo magaalo madaxdii jooga. Haye, yaa lala xisaabtay marka? Waa cidna. Dhammaan kuwii dembiyada geystay ee xasuuqa iyo gumaadka ka geystay gobolka Sool 15-kii sannadood ee lasoo dhaafay waxay marayaan cadaaladda. Waxay marayaan iyadoo oo cadaaladda ay marayaan, indhaha caalamka oo dhan u jeedaan, ayaa waxaa lagu tooganayaa bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena waxaa laga daba tegi doonaa oo guryahooda laga soo qaban doonaa waaran adduunyada oo dhan dowladaha jooga oo dhan ay saxiixeen oo ay gacantaag u sameeyeenna la soo qaban doonaa kuwa gacanta hay-adaha amniga SSC ka maqan oo ay ugu horeeyaan Ina Kaahin, Saleebaan Gaal iyo sidoo kale Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Afartaas iyaguna waaran maxkamadeed oo caalami ah iyada oo loo soo jiray ayaa lasoo qaban doonaa. Dalkana ka bixi mayaan, ama inta Hargeysa iyo Burco bay ku warwareegayaan. Jabuutidan u dhow xataa ma geli karaan. Guul baan leeyahay, guul baa soo hoyatay. Guushaas baan rabaa inaan idinla wadaago farxaddeeda iyo hal fariin oo aan rabo oo ay ka maahsan yihiin dadkan in aan la wadaago. War muuqaalkan horta iga sii share gareeya, like la dhaca, meel fogna gaarsiiya. Inta aana u gudbin warbixintan maxkamadaynta dhigyacabyadii iyo kuwii xasuuqa iyo gumaadka geystay, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii faafisaan dhammaantiin. Waxaan rabaa halkan inaan mataqaanaayo bogaadin aan uga jeediyo kuna dhiirigeliyo Maama Fardowso oo ah mid ka mid ah hablaha deegaanada SSC oo shaqo adag haysa, marna ah hooyo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guulayso baan leeyahay, rakaroon baa tahay. Waxaad ka soo baxday meeshii lagaga baahnaa, booskii bannaanaa ee bulshada SSC ay u baahnaydna waad ka soo baxday. Waana laa shukran cala alwaajib, waa shaqadii lagu igmaday ee dadkan iyo deegaankanba. Balse waxa aad muujisay dhiiranaan iyo in dadkan iyo dalkanba aad boos weyn oo muhiim ah aada ugu jirtid. Ilaahay cimrigaaga kuu barakeeyaan leeyahay. Aad baad u mahadsantay, Maama Firdowso. Intaan u gudbin fariinta yaabka leh oo aysan dadkan ku baraarugsanayn reer SSC iyo guud ahaanba dadkan mataqaanaa Soomaaliyeedba, qabiil kastaba, gaar ahaan taladeeda waxay ku socotaa reer SSC. Nimankii dambiilayaasha ahaa horta reer SSC barte baashi barte 30 sano baa wax been. Xaggee lagu laayay Isaaq? Bal ii sheega xasuuqa Isaaq loo geystay ee dhacay, ii sheega. Dowlad dhisan bay soo weerareen. Annagaa kule oo SSDF oo jabhadihii dagaalamayay ah, SSDF saraakiisheedii baa nahay, annagaa joognay, ka warqabnay, nalooga warbixiyey. Markaan ku leeyahay aniga SSDF baan joogay, ma ihiin aniga joogay, balse dadkayga aniga way ka dagaalamay jabhadii la dagaalamaya dowladdii. Dowlad dhisan baynu ku duulnay oo kibir iyo aabi la doonanay, waana iska kaaya dhicisay. Ma wax kalaa jira? Annaga waana la laayay oo qof aana Soomaaliya dowladdii aysan gumaad aysan geysan ma jirto. Waana la dagaalamay, dowladdiina waa la kala adkaaday. SNM ayadaa dowladdii xeryaheeda ku weeradhay, shacabka ayadaa laysay, ayadaa ku dhuumatay, shacabkii qaxayay ayagaa ku dhuumatay, dadkii wax kufsanayay ee dadka leynayay SNM bay ahaayeen. Lafaha ay ka gadeen caalamka ee intaasoo TV iyo channel ay keeneen ee soo bandhigayeenna, qaxootigii Ugaadeenkii waxay ahaayeen soo qaxay bay ahaayeen. Dagaalka 77-kii ka soo qaxay, 80-aadkii ka soo qaxay, qaxootiga Ogaadeenka oo ay laayeen bay ahaayeen. Lafahoodii bay qaateen, waxay ka dhigeen dowladdii baa naxasuuqdayna laysay. War saraakiishii waa joogtaa qaybta 26aad. Waxa suuqa idinkuma dhici, been iyo faataadhug ba adduunka geliseen. Waa idinku mahadsantiin, waa idinku ammaanaya inaad mataqaanaa brobagandadiinni aad gadeen. Aad baad ugu ammaanantihin. Ninka raggaa waxba lagama xastiyo. Aad baad ugu ammaanantihin, waana waxa uga fiicantihiin ummadaha kale ee Soomaalida. Nimankii dambiilayaasha ahaa Ee xabsiga dhexe ee Laascaanood ku jira, kiiskoodii waxaa u fadhiisatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ICC. Dhulbahanta ama SSC, reer SSC, fahmo shaxdii, fahmo shaxdii. Xilligaana Muuse Juudaan oo Oromo wataa u cora inuu dagaal soo qaado. Siyaasadda la cayaaray baa markeeda la wadaagaya. Kiiskii waxaa u fadhiisatay maxkamadda dembiyada dagaalka. Nimankii saraakiisha ahaayoo xirnaa, si aan loo dhihin qabiil baa qabtay, qabiil baa toogtay, waxay marayaan maxkamad caalami ah. Macnaheedu ma ahan in gacanta loo gelinayo, iyaga oo jeelka Laascaanood ku jira bay marayaan. Live bay uga qaybgelayaan, maadaama dambiilayaal dagaal ay yihiin bay qiranayaan dambiyadoodii si toos oo adduunka o dhan u daawanayo. Dhaqaale waxaa ku baxaya, lawyaro waxaa loo qabtay caalami ah oo nus milyuun dollar ay ku baxayso. Kiisaskii waa la diiwaangeliyey, dadkii meydadkii naxashka ku wada jiray ee aaska loo sameeyey baa la diiwaangeliyey, madaafiicdii iyo hubkii Jabuuti laga keenay baa la diiwaangeliyey. Halkaasay yaallaan. Taas waa soo dhammaatay. Waxay marayaan maxkamad caalami ah. Marka maxkamaddu soo dhawaatana waxaa lagu tooganayaa bartamaha Laascaanood. SSC genocide adduunka laga gaday. Xasuuqii SSC ku qor Googleka, meel walba ku qor, waa uu gadbay. Somaliland genocide baa jiri jiray soomaha, SSC genocide baa bedelay, waa lagu kala calaf qaaday taasna. Sidoo kale waxaa la socda digniino ay soo saari doonaan maxkamadda dambiyada dagaalka iyo xuduud dambe oo aan celin doonin ciidamada SSC. Waxay geysan doonaan hal xaba markay soo ridaan dharbaaxo ilaa Hargeysa isqabsata iyo Burco ooda laga qaadaya. Waxaa lasoo bandhigay cadeymihii maalintii 25-kii Agoost, dharbaaxadii cuslayd ee lagu dhuftay maleeshiyaadka SNM iyo ciidanka SSC oo salinta jooga xuduudkooda ku eg. Waxaa lala wadaagay maabka iyo khariidada ciidanka Somaliland. Duulaan hadday soo qaadaan, hal duulaan hadday soo qaadaan, ma istaagayaan ciidamada SSC, gudahay u galayaan Burco iyo Hargeysa, xadka Lowyo cadday soo xirayaan. Taasna waa taas, waana midda keentay in maantay banaanbaxyadan ama mudaharaadyada ay ka dhacaan magaalada Laascaanood, laguna soo aadiyey xilli maxkamadda dambiyada dagaalku ay u fariisanayso kiiskan. Arrintan markay waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay inaad iswada gaarsiisaan. Jabaan oo aad aragteen waxaa lagu dhuftay laba bam, Nagasaki iyo Hiroshima, magaalooyinkii waaweynaa ee Jabaan. Saacaddan dad waxaa dhasha si u eg, waa saameyntii ay yeesheen bamkaasi. Jabaan darbi kasta way ku qoran tahay xasuuqii loo geystay, meel kastay ku qoreen, waxayna raaciyeen qoraal ah "Forgive but do not forget", cafi balse weligaa ha ilaawin. Waa in meel kasta lagu qoro dadkii dembiyada inaga galay magacyadooda, waa in meel kasta lagu diiwaangeliyo oo adduunyada channelada la gado. SNM been bay suuqa gashadeen. Waa in Aljazeera English la raadiyo, waa in channelada CNN la raadiyo, waa in caasimada Laascaanood lagu casuumo, dokumentariyana ay diyaariyaan. Annaga wax cad baynu ku doodaynaa, wax cad baynu ku doodaynaa. Waa in la gado, adduunyada laga gado, meel kastana lagu qoro "Forgive but do not forget", cafi balse weligaa ha ilaawin, si aysan mar dambe waxaan usoo laaban. Waa aragtay Jabaan yaa ka hormar badan horumarkay sameeyeen. Madaxweynaha Maraykanka booqday Barack Obama, wuu arkay, wuu ilmeeyey inaysan mar dambe waxaan ka dhici doonin adduunyada. Waa in sidaas la sameeyo. Soomaalida maxaa dishay? Laga daadhiyo wax waa la islaayaaye, mataqaanaa, annaguna waa laynay ragge. Hadhow baa kii wuxuu geysanayaa dulmigii shalay la galay. Haye, wax isla xisaabtanaana jirin. Waa waxa Soomaaliya ila meerayso u noqotay oo 30-ka sano ay isaga daba wareegayso. Dadkii dadka xasuuqay baa senataro ah, hogaamiye kooxeedadii baa madax ah oo magaalo madaxdii jooga. Haye, yaa lala xisaabtay marka? Waa cidna hala isla xisaabtan way. Almuhiim wuxuu dhacayaa hadalkaygu waa in isla xisaabtan iyo mataqaanaa dib u xusitaan ay wax kasta yeeshaan, raadna yeeshaan, jiilasha soo socdana ay arkaan horumarka sida Jabaanna lagu tillaabsado. Macnaheedu ma ahan inaadan horumar gaari karin. Waa aragteen Hiroshima, Nagasaki si loo burburiyey. Jabaana maanta dhaqaalaha adduunka way hogaaminayaan. Nuclear baa lagu dhuftay, waxaa lagu dhuftay bamankii nuclearka lagu dhuftay. Aad baan idin salaamaya, intaas oga baxaya. Isa sii gaarsii muuqaalkan. Waa mahadsan.